Ereygaas kalaa dhahda mee wax ku hadlaysa dhan waa ilowday.
Ereyga foolxumo bisaan ka hadlaani, foolxumadana waan ku qaldanaa inaan ka hadlo. Wax kaloo hadda ani meeshan aan habeenkaas aan caay kale aan ku geysto, aflagaadi kale intaan ku qabto maan ku dharbaax waa maya. Wax qaldan familkaa ma wax ka sheeg waa maya. Hooyadaa ma wax ka sheeg waa maya. Micidiina u gef waa maya. Ma qabiilkaa u gef waa maya. Hal erey oo waa foolxunta aan meesha soo saaray, halka erey waa foolxunta aan ku dhahay mabaadilba.
Yo, waa dhig Ridwaan ahaa. Barnaamijka waa barnaamijkii La Kulan Jecelkaagii Hore. Maanta wiilkii iyo gabadhii aa soo wada daawateen ee barnaamijkii hore galay ayaa soo rogaal celiyey ama ayaa soo laabtay. Marka maadaama videogii hore backlash badan ka yimid, wiilkii ayaa iga codsaday in extiisa uu la soo laabto ama uu la kulmo mar kale si arrimo kale ay u xaliyaan. Marka waa isla daawan doonaa. Ka hor intaan isla daawan ka hor, hayloobin inaad videoga like sii saartid. Sidoo kale waxaaba kasii weyn, channelka hadduu subscribe ku yahayn subscribe sii saaro, haddii uu ku yahayna thank you so much. Sidoo kale haddaad rabtid inaad ila soo xiriirtid, waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagram-kan ama Snapchat-kan, labadaba waa iga heli kartaa, si toosa ayaad ila hadli kartaa. Okay, aan aragno wiilka iyo gabadha oo soo laabtay mar kale waxa dhex mari doono. Daawasho wacan.
Waa ogeed maalinkii ugu dambeysay anaa iskuulka in dambeysay waxaan dhex maray inaan aad ku xumeeyey.
Hadda maxaa ii wacatay marka?
Inaan ku raaligeliyo aan kugu yeer meeshan. Meeshan waxaa u imaada maanta video hore aan sameynay. Waxaa jirta ani exteyda oo falcelin fara badan meesha kasoo baxday. Ani xitaa kuma farxin wax igu dhacay, waayo waad dareemi kartaa qof walba lasoo caynayo.
Heesaa u hadlaysa waa ogeeday, quruxda ku faanaysa iyo waxaasa u hadlaysa ogeeda, maxaa haddana ii wacanaysaa?
Caadi waay, ninka ragga qalad uu ka dhacaa. Meeshan waxaan kugu balamiyey, qaladkayga waan ogaaday. Dadka dhankaaga maaragta shacabka inaa shacab leedana waan ogaaday already. Meeshan hadda qalad, ninka raggana qalad uu ka dhaca, qaladkayga hadda waan qirsanahay. Meeshan waxaan kugu balamiyey inaan ku raaligeliyo.
Ya, aniga raaligelin diyaar uma ihi, waayo bini'aadanimada ta waa ii garan waysay. Si xun ila hadashay.
Maya, saa dhihin. Saa dhihin.
Maya, quruxda ku faanaysa iyo waxaa ku faanaysa dhan waa haystaa, quruxda iyo hadalkaas aa ku faanaysa dhan waa haystaa. Maxaa aniga iga rabtaa marka?
Keliya ereyga yarka aan ku dhahay oo waad falxun tahay, inta dhib ay keento, inta dhib ay keensatay ma filan kartid, waayo social media maalmahan aan qabsaday. Heer waxay gaareen hooyaday ciddeena dhan ay u gafaan. Ana ereygaas kuleel ayay keenay.
Taas dhan adigaa keenay, soo maha inaa waxaas dhan xumaadaan? Waayo bini'aadanimo ay garan waysay, waa i xumaysay, si xun aa ila hadashay, si aa kaa filanayna ayaa ila hadashay. Haddana aniga walaaltinimo aa ku gartay, maanta adigoo meesha ay wacay aan ku imaaday, laakiin adi shalay walaaltinimada ii garan waysay waana i xumaysay, laakiin caafis iyo waxbana kaama baahni hadda.
Maya, qofka bini'aadanka qalad uu ka dhaca, qaladkeygana waan qirsana, ma diidanani. Dadkan hadda social media ku jiraan heer waxay gaareen familkeyga dhan, ciddeyda, hooyaday, aabahey, wixii dhan aniga lii gefo, sidii lii caynay. Waxaas ani wax uma arka, waayo nin ragaan u ahay. Laakiin ani waxaan ka xumaa intii yarta aan ku xumeeyey video sug ay dhexgelin videogii aan kula sameeyey intii yar, wallaahi ma filin kartid, waayo ani dhan sidii lii caynay, caayada caadi aan u ahay, nin ragaa wax waan gegsan karaa, laakiin bini'aadan waxaan dadkan anigana ereygaas waxa iga keena kuleel waa kuleelkaas.
Adigoo nin rag eh, adigoo nin
Hadda waa ogtahay dheriga waxaa ka keena kuleel, dheriga kuleelka waxaa ka keena la dhahay karkarka. Anigana waa ogta kuleelka waxaa iga keena erey hadda kahor waxaa igu samaysay tan yaa xasuustaa.
Maya, wax kasta aniga waa kugu sameynaa, maahan ina aniga sidaa ii bahdisho oo sidaas ila hadashid. Maantana kuma baahni waqtiga aniga sida adi shalay waqti ii hayna, maanta aniga sidaas waqti kuma hayo.
Ma raaligelinta
Marka raaligelintaadana diyaar umiyaa ku dhihi lahaa.
Way jirtaa, qofka ragga qalad uu ka dhacaa bini'aadanka. Haddana raaligelinta haduu qofka haduu isgarto uu raaligelin la imaado, raaligelinta ma lagu xumeeyo macnaha?
Meesha adiga shalay ii garan waysa, anina maanta meeshaas kuu joogaa, waayo shalay aniga sidaa kula hadlay walaaltinimo ii garan waysay, waa i xumeysay, hadal xun ay dhahday. Maanta raaligelin igu codsatay, laakiin raaligelintaa diyaar uma hayo.
Ma fahmi.
Waayo quruxda shalay waxaa ku faanaysa waa haysataa, weli inaa ku faantad waa sii wado.
I know, laakiin ani waxaan keliya hadda waxaan ka gubanayaa ereyga, waayo video gadaal aan u fiirsaday, falcelin caadi dad badan shacab inaa leedahay waan ogaaday. Haddana waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Ninka raggan qalad uu galaa, qalad soo ku dhacay lama dhaha, gadaal in la xaliyo moogi. Ana hadda qalad waan galay, ma diidani, ma qirsana qaladkayga, laakiin inaad i raaligelisaa meesha, in aad ku raaligeliya, aad raaligelinta ayaga qaabishaa meesha imaada.
Raaligelin Waxba kaama rabi aniga.
Qalad uu dhaca. Qalad uu dhaca aniga hadda walaashay camal aa tahay.
Ina aniga la ii badbaadisto oo banaanka
Ereygaas ani wax iga keena kuleel waa ogtahay hadda kahor waxa igu samaysay.
Raaligelin aniga maanta kaama qaadi kari. Aniga shalay waxa igu sameysay xanuunkaasaa weli aan qabaya. Marka inaa i badbaadisid le banaanka iga marto, waxa meesha igu wacanaysa ma jirto. Aniga shalay walaaltinimada aan ku gartay ayaa maanta dartaa meesha u imaanay igu wacday.
Maya, walaashay hadda walaashay camal Waa ogahay hadda walaashay camal aa tahay. Anaad wanaagii dhexdeena werigii wanaagii dhexdeena yaalay saas kuma saas horta inaa hadda ani walaaltinimadii aan meesheena ka wadana aan rabaa oo wanaagga aan isku barana meesha uu ka socdo, waayo walaashay camal aa tahay inaan ku gefin waan ka xumahay ereygaas. Ani gadaal maalin habeenkii markaan video gadaal waayo ani markaas waan kululaa waxyaabahan ku hadlay, waayo qof maaragtay xanaaqay wax walba waa ka filan kartaa.
Aniga walaaltinimo
Ani hadda marka videoga aan sameyneyn oo adii aad ilaa maaragtay aad ila joogtay oo aan xanaaq waa ogeed, xanaaq meesha uu iga gaaray, si walba aan iska hadlay ani habeenkaas. Saa ay tahay markaan gadaal u fiirsaday videogii falcelin oo dad badan ay kasoo hadleen aan arkay, waxaan go'aansaday inaan ku hor imaado aan ku raaligeliyey. Raaligelintaas hadda meesha imaado.
Aniga Raaligelin waxba kaama rabi. Haddaan caafiyo maanta wuu u baranayaa, birina qof kale saas u bahdilaa, haddana i caafiyo dhahaa. Quruxda waa leedahay, wax kasta waa leedahay, gabar ma waynaysid, qof kasta ma waynaysid. Raaligelin waxba kaama rabi, waxbana kaama codsanin. Marka inaa i badbaadis le oo banaanka iga martid, nolosheeda aan hore sii wato, adigana noloshaa inaa hore sii wadatid.
Noloshaa iska wada kuuma diidani, laakiin cafi bas.
Oon Walaaltinimadaada aniga nin wax naga dhexeeya malahan, walaaltinimadan kaama baahni maanta aan joogo, walaaltinimada waxaan kaa baahanahay malahan. Waa inaa i badbaadis le oo mar dambana inaa i wacdid, waxba i dhihin, raaligelin waxba igu codsanin.
Maya, mar dambe kuuma yeerayo maanta bis cafiskii aad maanta meeshaan kugu imaado, raaligelinta aan kugu imaado inaan ku raaligeliyo bis ii qaabil. Ani adi waa walaaltinimadeena, haddaa walaaltinimo aa kasoo horjeedina dhib ma laha, waan ku daynaa, farahan kaa qaadi doonaa, laakiin cafis, waayo adduun waxaan berita aakhira loo jeedaa, maanta adduun way beri aakhira.
Taas adiga arki waysa soomaa shalay.
Erey hal erey aan ku dhahay waa fool xuntaa bisme, ereygaas ilaa hadda ani aad i cafin karin.
Waxa i dhahday ka daran aniga xanuunka ilaa shalay ilaa maanta ayaan dareemaya waxaas is dhahday, laakiin har eri aan kaa aniga kaa filayn inay dhahdo ayaan kaa filayn ayaa igu dhahday.
Hadda waan ku raaligelin.
Maantana Way dhacday, laakiin raaligelina kaama bixin, waxbana kaama rabi. Waa ina i badbaadisay le mar dambana i wacanin oo noloshaa hore wata, noloshii hore sii wato, oo mar dambana ii wacanin oo aniga nolosheyda ka baxdid, waayo wax kastaa leedahay, quruxaa leedahay, wax kasta aa ku faanta ayaa leedahay.
Si public aan ku dhahay ereygaas, haddana waxaan jeclaa isla public aan ereygaas kugu dhahay inaan hor imaado, isla publicaas aan haddana igu cafi, anoo hortaada fadhiya cafi aan ku dhaho, inaa iga qaabishida waa imaado meeshan. Wax kaloo xumaan hadda aan wato malahan, xitaa haddaa walaaltinimadii ay ii diidan tahay, xumaanta aan ku xumey bis ereyga hadda aan cafi aan ku leeyahay bis cafi.
Haye, maxaa kaa keenay inaa erigaas igula hadasho? Waa fool xun tahay, dooqeyga ma tihidi, waxaas maxaa kaa keenay? Maantana raaligelin codsanaysa, maxaa kaa keenay inaa saas igu dhahdo oo saas ana igu bahdisho?
Ereygaas waxaan xasuustaa hadda ka hor waxa igu samaysay.
Aniga hore maxaan ku dhahay?
Waa ogtaa waxaa igu dhahdaa, laakiin meeshan kama sheegi kari, waayo meeshan public waayo, meel aan dad la wadaagi karan maana. Waxaa igu samaysay you know ada xataa.
Haddaa wax hore u dhacaan hataa masaas maa ii bahdil leed oo
Xanaaqa iga keenay soo kuma lihi. Qof hadduu xanaaqana wax walba ka filo. Ani xanaaqaas habeenkaas waa xanaaqsanaa, ereyadii aad ka hore waxyaabihii aad ka hore igu samaysaa niyadeeda kusoo dhaceen, and then waxaan ku hadlay habeenkaas ma garan kari, waayo gadaal dambe markaan video aan daawado, aan fiirsaday falcelintiisa, aan arkay inaan qalad weyn gala, aan ogaado qaladkeygana hadda waan qirta soomaan.
Inuu i dhaho hadalkaas xinaaqa iga keenay, waxaan aaminsanahay inuu hadalkaas kibirle ka keenay, mooga inuu xinaaq ka keenay ma aaminsanay. Ma xasuusataa horta habeenkaas waxa ku hadashay, waxa dhahday?
Waxaan xasuustaa laba kelmadood aan meeshan ka dhawaajiyey. Labada kelmadood waxay ahayd aniga aan qurux isku tilmaamay, horta taas waan ku saxnaa, waayo waan qurux badanahay, laakiin tan kale adiga aan ku gefo oo foolxumo aan kaa sheegay, adigana foolxumo lagu sheegay, meeshan aan ku qaldanaa.
Haddaa saa ii fiirisa, naag fool xun maa kula egahay?
Ma foolxumid, laakiin habeenkaas xanaaqa Xanaaqa iga keenay habeenkaas.
Maxaa kaa keenay inaad saas dhahdo?
Soomaali fara badanna meeshan ku leedahay waan ogaaday, waayo dad badan ay kula dhasheen oo ku damqanaya. Ani caay waxba igama goynayso, way socon kartaa oon weligood way wadi karaan caay. Ani caay uma istaaga ani, laakiin adaan ku gefo.
Haddaaga caay waxba u istaagin, caay waxba kuu tarayna, saas maa qof kasta u bahdilaysaa? Marka waa sii wadana miyaa inaad dadka mar kasta qof caayso?
Ani bahdil igama ahayn ereyga habeenkaas, xanaaqa iga keenaan ku dhahay, waan ku sheegay. Ani hal erey aan ku bahdil meesha maxaa keena? Hal erey aan ku dhahay bis waa fool xun.
Halkaa erey aa meesha soo istaajiyay maa ilaa hadda ani aad igu haystaa oo bahdil iyo waxaas aa leedahay. Ani ereygaas xanaaqa iga keenaan ku dhahay, waayo hadda ka hor waxaa igu samaysta.
Ma ilowday waxa ku hadlays dhan? Waa ilowday miya? Ereygaas kalaa dhahda miya? Waxa ku hadlays dhan waa ilowday?
Ereyga foolxumo bisaan ka hadlaani, foolxumadana waan ku qaldanaa inaan ka hadlo. Wax kaloo hadda ani meeshan aan habeenkaas aan caay kale aan ku geysto, aflagaadi kale intaan ku qabto maan ku dharbaax waa maya. Wax qaldan familkaa ma wax ka sheeg waa maya. Hooyadaa ma wax ka sheeg waa maya. Micidiina u gef waa maya. Ma qabiilkaa u gef waa maya. Hal erey oo waa foolxunta aan meesha soo saaray, halka erey waa foolxunta aan ku dhahay mabaadilba. Haddana waan ka laabtaan kuley, waan ka shallaynaa sooma anaa ka shallaynaa ilan wixii iga soo gaarana og. Hadda maxay leedahay marka?
Aniga hadda Maya, raaligelinka ma baahnin aniga.
Kan intaan ka badan raaligelin ma wadi karnaa wax.
Maxaan samayn karnaa annaga? Waxba soo maaha. Idinkaa idin daynayaa inay cafiso ama inay cafinin, dee ayaday jirtaa. Shalay markii wax laga sheegay ayada xanuunka dareenta soo maahno. Kuma qasbayo aniga inay ninka cafiso, laakiin idinkaa idin daynaya. Okay, channelka subscribe sii saara. Aad waa mahadsantihiin.